Kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Allaydmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheerena waxa ay tuulooyin hoostaga degmadaasi gaarsiiyeen biyo dhaamin ay u sameeyeen bulshada halkaas ku nool oo abaaraha ka jira dalka ay saameyn xoogle ku yeesheen. Howlgalka sifaynta qarsoon waa mid ka mid ah howlgallada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga xoreynayaan deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Russia iyo Burkina Faso oo heshiis iskaashi kala saxiixday. Waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid ah wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha Afrika meertadiisa 39aad ee shirmadaxeedka Midowda Africa, isagoo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee Midowda Africa, dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan Africa ama difaaca midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ducaad la yeelan doono madaxda gobolka iyo kuwa Afrika ee shirka ka qaybgalaya, isagoo bogaadiyey kuna adkeeyey mowqifka taariikhiga ah ee ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada ah ee Israel ay ku kacday midnimada Soomaaliya, uguna mahad celiyey taageerada midnimada dalkeena ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda Africa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas danyar ah oo ku nool 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Xaradheere. Maxamed Daljir ayaa ambaqaadaya.
Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka saddexaad guutada 17aad, ururka lixaad guutada 18aad, qeybta koowaad kumaandoska Gorgor ayaa weli wada gurmad biyodhaamina ay ku taageerayaan shacabka danta yar ee ku nool degmada Xaradheere iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaasoo si ba'an u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Shalay, xalay ilaa iyo maanta iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba ciidanka xoogga dalka ayaa gaarsiiyey 56 loor oo biyo ah in ka badan 500 oo qoys oo ku kala nool 10 tuulo oo hoos tagta Xaradheere. Qoysaskan ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay biyo la-aan daran, taas oo sababtay oon iyo haraad xooggan, islamarkaana halis gelisay nolosha dadka nugul. Taliyaha saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xaradheere, Cabdiraxmaan Cali Daahir Arkey, iyo madaxa isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Cilmi Muuse Xuseen Cilmi Biika, ayaa si toos ah uga qayb qaadanaya gaarsiinta biyaha, iyagoo muujinaya doorka muhiimka ay ciidanku ku leeyihiin gurmadka biniaadanimo. Inkastoo xaalad abaareed ee dalka weli ka taagan tahay, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama aysan gaabin waajibkooda qaran iyo ka biniaadanimo, iyagoo mar walba garab istaagsan shacabka ay u dhaarteen difaaciisa iyo daryeelkiisa. U adeegida bulshada ayaa ah tiirka koowaad ee gudashada waajibaadka qaranka, taas oo ciidanku si muuqata u muujinayaan xilliyada adag. Shacabka Xaradheere ayaana si diiran u soo dhaweeyey gurmadka, iyagoo u mahad celiyay geesiyada ciidanka xoogga dalka dadaalka nafurnimada leh oo ay ugu adeegayaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku waa lafdhabarta jiritaanka qaranka, difaaca dalka, ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga iyo dhowrista karaamada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka.
Howlgalka sifaynta waa mid ka mid a howlgallada waa howlgalka sifaynta qarsoon waa mid ka mid a howlgallada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khawaarijta uga sifaynayaan deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Marka, sida uu warbixintan noogu faahfaahinayo waryahayga Shiilaawe.
Kooxda khawaarijta ayaa falal arxandarraa iyo dembiyo bini'aadanimo ka geystay muddadii ay gacanta ku hayeen deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo si qasaba u barakiciyey inta badan dadkii rayidka ah ee ku noolaa halkaas. Kooxda argagixisadu waxay burburiyeen suuqyadii iyo goobihii ganacsiga, iyagoo si ulakaca u baabi'iyey ilihii dhaqaalaha ee bulshada. Waxay dumiyeen masaajidyo, xarumo waxbarasho iyo goobo caafimaad, taasoo muujinaysa colaad toos ah oo ay u hayaan nolosha iyo diinta. Falalkan gurracan ayaa si cad u muujinaya wejiga dhabta ee khawaarijta iyo sida ay u beegsanayaan dadka aan waxba galabsan. Iyadoo laga jawaabayo dembiyadaas, ciidamada qalabka sida, kuwa deegaanka iyo kuwa AUSSOM oo kaashanaya saaxiibbada caalamka.
Ayaa 17-kii bishii Diseembar 2025 bilaabay howlgal milatari oo qorshaysan oo loogu magacdaray Seefta Qarsoon. Howlgalkan ayaa si gaara u bartilmaamaysanayay aagga xeebaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Marka ilaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hoggaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabada Eri, Cismaan Gurey.
Intii uu socday howlgalka waxaa sidoo kale la sifeeyey deegaanada Halambe, Garasgawaan, Awmaki. Waxaa sidoo kale la xoreeyey Jilimarka, Dhanaane iyo Gandarshe. Waxaa dib loo furay oo la sugay ammaanka waddooyinka Jasiira, Dhanaane ilaa iyo Awmaki, waddada Muuri, Laanta Buuro ilaa Ceel Wareegow. Ciidamadu waxay muujiyeen adkaysi iyo nafurnimo iyagoo galay godadkii ay argagixisadu qoteen. Geesiyaasha qaranku waxay gaareen dhulka buuraleeda ah, waxayna lug ku mareen dhulka bacaadka iyo xeebta dheer ee teedsan deegaanada howlgalka si loo cidhib tiro joogitaanka argagixisada.
Meeshaan aan joognaa waa Jilib Marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa wuxuu makaniyey gacantii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleydii deegaanka oo la shaqaynaysay. Howlgalkan wuxuu ka soo bilaabmay from Dhanaane, Boolanaagey, aduu dhul ballaaran oo waxa waaye oo deex iyo marey kala ahba. Marka alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay Jilib Markaan joognaa. Howlgalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Qarsoon. Waa howlgal barakaysan oo nimankan khawaariijta aan ku ciribtirayno.
Waxaa la burburiyey 14 walxaha qarxa ah. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo saarif ah, hal nooho iyo hal kaarib, afar dhagarqabe oo qaabilsanaa miinooyinka, hal dhagarqabe oo qaabilsanaa daabulidda dhaawacyada iyo raashinka. Waxaa sidoo kale waddooyinka laga soo saaray miinooyin ay argagixisadu ku aastay si ay shacabka ugu waxyeelayaan. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa ku fashilmay inay si toosa ula dagaalamaan ciidamada, waxayna doorteen inay ka cararaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen, marka laga reebo iska horimaad kooban oo ka dhacay Jabad Eri oo ahayd xaruntoodii ugu weynayd.
Waa maxay hadafkeenu? Waa maxay balankeenu? Guushayaale Soomaaliya cadowgeeda. Waa maxay amar? Shaqo dalka iyo diinta, nafta Soomaaliya cadowgeeda, xoogga dalka.
Howlgalka Seefta Qarsoon waxa uu dharbaaxo culus ku dhuftay khawaarijta. Wuxuu sii xoojiyey guulihii hore ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo lagu xoreeyey inta badan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay.
Deegaanka Dhanaane markii la xoreeyey argagixisada, durbo waxaa gaaray odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Waxay muujiyeen doorkooda wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga. Waxay dhiirigelin u sameeyeen ciidamada qalabka sida, islamarkaana gaadhsiiyeen raashin iyo xoolo nool oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si loo xoojiyo niyadda iyo adkaysiga howlgalka dalka looga sifaynayo kooxaha argagixisada.
Dhanaan waa xoreysan yahay, khawaarijta waa laga xoreeyey. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ka dulqaaday. Ka sokane ciidanka xoogga dalka ka dulqaaday iyo dadka deegaanka.
Warbixintii waryahayaga Shiilaawe Cabdulaahi intaasaan uga gudubno. Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka gaarsiiyey deeq xoola ah iyo raashiin ah. Waryahayga Khaalid Ilkacsi ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidanka qaranku ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda maafiya diimeedka khawaarijta ay banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waade oo gaaray qaar ka mid ah furmaha hore dagaalka deegaanada hoosiga ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa deeqa kooban raashin iyo weliba lix neef oo geel ah gaarsiiyey ciidanka qaranka ee howlgalka ciribtirka ka wada deegaanada hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, si uu u dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa deeqdaasi ku wareejiyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, oo hogaaminaya gulufka dagaal ee deegaanada gobolka Hiiraan looga saaraya haraadiga kooxda khawaarijta. Waxaana bogaadiyey gudoomiye Maha Carab jihaadka ay ku jiraan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana kula dardaarmay inay si labalaabaan halganka dalka iyo guud ahaan deegaanada gobolkana looga saarayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan uu gaarsiiyey ciidamada qaranka ee ku sugan furumaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada gobolka, uguna baaqay hay'adaha samafalka in gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadkay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxa waaye maanta waxaan soo gaarnay aagga hore ee dagaalada iyo ay ka socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciidamada xoogga dalka oo maantay dhiigooda iyo naftooda u hurayo waxa meeshan dadkooda iyo deegaanadooda iyo ummaddan Ilaahay subxaana watacaala oo mas-uulka ugu dhigay waajibaadka qaran ay gulaan. Waa idiga mahadcelina. Mahadcelin kadib, waxa waaye ummaddu islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amraa jiro. Tanaad ku socotaan waa wax wanaagsan, waa wax cibaado ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Laqadwati fii sabiilillaahi wa raaxati khayri min addunya wamaa fiiha." Waxa waaye waa jihaad macnihii oo Ilaahay dartii aad u socotaan, ummaddaanna aad u gargaartaan, ummaddaanna aad sharaftaan. Adinkana kolley waxa waaye sharafna way idintaa, karaamana way idintaa. Kolba waa la dhima lahay oo qof hadda noolaani ma leh, laakiin dadka inaad dhiigiina iyo meeshaan abaarta xaaladeeda iska adag iyo rafaadkan aad ku jirtaan kolley waa dareemi karnaa. Annaga ma noqon doonto markii koowaad oo idiin imaado iyo mar labaad ma noqon doonto. Intii aad howlgal ku jirto idin garab istaagi doonaa wixii tabarteen hadduu ka maamul ahaan. Waxa waaye waxaan isku dhiirigelinaynaa dagaalada iyo howlaha aad ka wadaan gobolka Hiiraan. Sharafay noo tahay, wax weyn waayo. Waxaan kaloo halkan ugu sii faa'iidaysana meesha aan taaganahay iyo inta u dhexaysa Beledweyne waa 100 kilomitir. Kulley waxa raacsan oon haddaan qaldanayn waa waxaan weyneyn. Hay-adaha waxaan amarhaynaa dad badan oo abaaraysan aan soo dhex marnay, xaaladoodana iska xunta, sida ugu dhaqsiyaha badan oo emergency inay la soo gaaraan biyo iyo baad inay la soo gaaraan, sababtoo halkaasi cadowma haysto. Intaas waa nadiif, inta nadiifka waa in dadka waxa lasoo gaarsiiyo. Hay-adahan taasaan u sheega. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo deeqdan ay ka gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha deeqdan uu soo gaarsiiyey geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Waxaana taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, uu sheegay inay sii labalaabi doonaan ciidanka qaranku xoreynta kooxda argagixisada. Waxaanu ballan qaaday taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, in ciidanka qaranka uu ku deegaanku ay sii labalaabi doonaan halganka dalka looga sifeynayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Waana maasanta gudoomiyey adiga waftigaadaba. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadan iyadoo jirta xilli abaareed, garab istaag iyo la shaqayn fiican ciidanka u muujiyey. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan hadda shaqaaley waxaan nahay ayagu dhaartay oo in amnigooda ay ka shaqeeyaan. Argagixisadu insha Allah waa dhimaan doontaa, barwaaqo waa dhimaan doontaa Ilaah idinkiisu. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa oo keeno madar kheyr qabo iyo barwaaqo iyo mataqaana aaran ummadana uu kasoo gaarsiiyo. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dadka dhiigooda iyo mataqaana maalkooda intaba ku haysto in mar dhow insha Allah soo gabagoobi doonaan, siday u soo garab istaageen ciidamada inooga dayimideen nasi enraji. Aad iyo aad mahadsantihiin. Kun joor soo dhawaada guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Qaalin Xuseen Kacse, warbaahinta qaranka.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka labaad ee golaha wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xuseen Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is a great honor for me To address this distinguished
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo kulankan qiimaha leh ee shirweynaha labaad ee wasiirada gaadiidka ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Marka hore, waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Turkiga sida sharafta leh ee ay u martigeliyeen kulankan muhiimka ah iyo soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen wafdigayga iyo xubnaha ila socda. Habeynta heerka sare ah ee Turkiga ee shirkan waxay muujinaysaa hoggaankeeda joogtada ah iyo sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
And commitment to strengthen cooperation.
Waxaan ku kulannay mowduuc waqtigiisa ku habboon oo macno weyn leh: xoojinta isku xirka gaadiidka si loo adkeeyo walaaltinimada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Mowduucani waxa uu ka turjumayaa xaqiiqo muhiim ah oo asaasi ah: isku xirnaanta ma aha oo keliya kaabayaal, waa midnimo, barwaaqo wadaag ah iyo awooddeena wadajirka ah ee aan uga falcelino dunidan sii kala qaybsamaysa. Maanta, nidaamyada gaadiidka caalamku waxay wajahayaan cadaadis aan horay loo arag: carqaladaha silsiladaha sahayda, xiisadaha juqraafiyadeed, saameynta isbeddelka cimilada iyo caqabadaha amni ee taagan ayaa weli tijaabinaya adkeysiga marinadeena. Xaaladdan, iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga ee Islaamka ma aha doorasho, waa mid lama huraan ah. Soomaaliya waxay aragti gaar ah kusoo kordhinaysaa doodan. Waxaan nahay dal badeed leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika dhulweynaha markii loo eego, kuna yaal meel istaraatiiji ah oo ku beegan qaar ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu muhiimsan dunidu ay maraan, kuwaas oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe ilaa Asia. Meesha juqraafiyadeed ee Soomaaliya waxay leedahay fursad weyn oo aan kaliya horumar u ahayn dalka, balse sidoo kale xoojin karta isku xirnaanta heer gobol ilaa heer qaaradeedba.
Position offers immense potential not only for Somalia's development,
Mudanayaal iyo marwooyin, safarka soo kabashada Soomaaliya waa mid gaar ah. Tobannaan sano oo colaad iyo nuglaasho ah kadib, waxaan si tartiib tartiib ah u dhisaynaa hay'adaheena, kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena. Horumarkan waxaa si weyn u suurageliyey midnimada iyo taageerada saaxiibadeena, gaar ahaan dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaan si daacad ah u qiraynaa doorka qiimaha leh ee ay dalalka Ururka Iskaashiga Islaamku ka qaadanayaan xasilinta, dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Qorshahan dib u soo kabashada iyo isbeddelka qaran, horumarinta gaadiidku waa mudnaanta koowaad. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay samaysay horumar muuqda oo dhinacyo badan leh. Waxaan dib u dayactiraynaa oo aan ballaarinaynaa waddooyin muhiim ah oo isku xira magaalooyinka waaweyn iyo goobaha wax soo saarka. Waxaan horumarinaynaa nidaamyada gaadiidka dhulka ee magaalooyinka iyo kuwa isku xira gobollada. Islamarkaana waxaan casriyeynaynaa kaabayaasha duulista oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha iyo adeegyada hagidda hawada, si loo kordhiyo badbaadada iyo isku xirnaanta ilaa heer gobol. Dhanka kale, waxaan maalgelin ku sameynaynaa dekedo casri ah, waxaan xoojinaynaa maamul wanaagga badda, waxaan kor u qaadaynaa amniga iyo badbaadada badaha, islamarkaana waxaan horumarinaynaa awoodda aadanaha ee dhinaca waaxda gaadiidka. Dadaaladani waxay ujeedadoodu tahay in Soomaaliya ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo iyo xarun saadka ah oo soo baxaysa oo ka mid noqota shabakadaha gaadiidka ee badda ee heer gobol ilaa heer caalami. Gaadiidka badda iyo kan isku dhafka ah ee loo yaqaan multimodal transport waxay fursad waaweyn ay u yihiin iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka. Iyadoo la isku dabaridayo maalgelinta, lana mideynayo xeerarka, la kobcinayo awoodda, lana wadaagayo khibradaha, waxaan furi karnaa marino ganacsi oo cusub. Waxaan wanaajin karnaa hufnaanta saadka, islamarkaana waxaan xoojin karnaa adkeysiga nidaamyadeena wadaagga ah. Isku xirnaantu waa in ay noqotaa mid waarta oo loo wada dhan yahay.
Soomaaliya waxay horumarinaysaa istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo sidoo kale diiradda saaraysa kalluumeysiga, ilaalinta deegaanka badda iyo horumarinta badeed ee u adkeysan kara isbeddelka cimilada.
Wafdi oo hogaaminayo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ah u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmiga oo soo gaaray Muqdisho, sida ay ku waramayso Ayaan Aadan Ciise.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan arrimaha waxbarashada, dhaqanka iyo cilmiga, Doctor Maxamed Walad Acmar, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedada safarka wafdigan ayaa ah inay indha-indheeyaan xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya, islamarkaana ay wadahadallo la yeeshaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha waxbarashada ee dalka. Wafdiga waxa kale oo wadatashi ay ka sameynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa barashada luqadda Carabiga ah iyo horumarinta guud ee tacliinta dalka. Doctor Maxamed Walad Acmar ayaa wasaaradda ku ammaanay siday uga go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka, isagoo muujiyay siday diyaar uga tahay taageerada dadaalada kor u qaadaya tayada tacliinta iyo barashada luqadda Carabiga ah ee Soomaaliya.
اليوم وغدا بإذن الله ستتوالى الاجتماعات مع القطاعات المختصة لمعرفة ما هو المنجز والعمل على تسريع المنجزات والرفع من مستوى التعاون بمنح جمهورية الصومال الفيدرالية أقصى ما يمكن من الاهتمام من المنظمة العربية للتربية والثقافة والعلوم في مجال دعم اللغة العربية وتكوين الموارد البشرية وتوفير المنح الدراسية للطلبة الصوماليين.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa si diiran usoo dhaweeyay wafdiga, isagoo sheegay in booqashadan ay ka turjumayso xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta.
Waxaan runtii maanta soo dhoweynayaa wafdiga ka socda Jaamacadda Carabta uu hogaaminayo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka iyo cilmiga, oo soo booqday Muqdisho isaga oo wada wafdi aada iyo aada u ballaaran. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Walad Acmar, xogayaha guud, iyo wafdigiisa ballaaran ee qeybaha kala duwan ka socda. Waxay halkan u yimaadeen inay indhe-indheeyaan xaaladda Soomaaliya, inay wada hadallo la galaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adaha waxbarashada ee dalka, iyo inay wadatashi ka sameeyaan sidii kor loogu sii qaadi lahay barashada luqadda Carabiga iyo horumarinta tacliinta ee dalka Soomaaliya, innagoo xusuusanayno in munadamada UNESCO ay wax badan ka qabatay Soomaaliya horaan, haddana ay ka wada howlo kaleeto oo hore usii marinayo waxbarashada dalkeena. Booqashadan waxay ku soo aadeysaa sanad guuradii 52aad ee kasoo wareegtay ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay Jaamacadda Carabta. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa wafdiga qiimaha leh oo aan u rajaynayo wada hadallo miro dhal ah in uu ay u suura galaan maalmaha soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Markaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Russia iyo Burkina Faso ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso ayaa sheegtay in Burkina Faso iyo Russia ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo xoojinaya iskaashigooda. Kadib booqasho ay wafdi ka socda Burkina Faso ku tageen Moscow, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal waxa ay saxiixeen heshiis taariikhi ah. Heshiisku waa iskaashi istraatiiji oo u dhexeeya labada dal. Burkina Faso waxay sheegtay in qaab dhismeedka heshiiska cusub uu qeexi doono meelaha muhiimka ee iskaashiga, islamarkaana uu muujin doono isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed ee la bilaabay 2022, kaas oo ay bilaabeen madaxweynaha wadankaasi Burkina Faso Ibrahim Traore iyo sidoo kale Vladimir Putin, madaxweynaha Russia. Ruushku waxa ay siin doonaan Burkina Faso dhammaan taageerada lagama maarmaanka u ah dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Warkii o aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intahay. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.